Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dadweynaha Soomaaliyeed, waa idin salaamay meel walba aad joogtaan. Waa Cabdi Maxamuud Qalac iyo barnaamijka idinka iman jiray Machadka Waalidnimo. Machadka Waalidnimo wuxuu badanaa ka hadlaa arrimaha qoyska iyo caruurta. Wuxuu kaloo ka hadlaa arrimaha bulshada iyo siyaasadda. Sababtu waxa weeye, bulshada iyo siyaasaddu markay hagaagaan, qoyskuna waa hagaagayaa. Walaalayaal, baryahan waxaan arkaya social mediaha ama baraha bulshada doodo ka taagan oo ku saabsan wiilal Soomaaliyeed oo gabdho ajanabiya doonaya inay guursadaan oo gabdhihii Soomaalida ka tegaya. Meesha hadda caalamku saaran yahay oo aada iyo aad loo hadalhayo waa dalka Morocco. Awal waxaan maqli jiray Hindiya iyo meelo caynkaas, laakiin hadda Morocco ayaa noqotay goob macdaneed oo la helay. Wax wiilasha Soomaaliyeed runtii ku khasbaya inay gabdhaha Soomaaliyeed ka doorbidaan kuwa ajanabiga ah, anigu waa garan waaye. Markii aan dhegaystay wiilasha iyo dad badan oo kale, balan isku dayay arrinta inaan fahmana, runtii iima muuqan wax weyn oo gar lagu siin karo nimankaa doonaya inay gabdhaha Soomaaliyeed dayacaan oo guursadaan gabdho ajaaniba. Waxaa ugu horeeya oo horta loo baahan yahay in la fahmo, maxay tahay dhibaatadu? Wiilasha Soomaaliyeed maxay ka cabanayaan? Maxay leeyihiin gabdhihii Soomaaliyeed waa ka weyne oo kuwa Morocco ama ajaaniibta ayaan ka helaynaa? Taasi waa mid. Qodobka labaadna waxa weeye, markay isguursadaan dad kala qolo ah, kala duwan, waddamo kala duwan ka yimid, arrimahaasi see noqdaan? Qoyskaasu ma hagaagaa? Ma dhibaatooyin buu la kulmaa? Ma caruurtu maxay ku dambeeyaan? Waa arrimo kaloo u baahan in laga fikiro. Waana arrin loo baahan yahay ragga Soomaaliyeed markay guursanayaan dad ajanabi ah inay runtii xisaabta ku daraan carruurta ay dhali doonaan ee mustaqbalkooda. Arrinta ragga Soomaaliyeed ka cabanayaan waxa weeye, markaan eegay oo isu soo ururiyay dhowr arrimood, midi waxay leeyihiin dumarkii ixtiraam nooma hayaan, gabdhihii Soomaaliyeed ixtiraam iyo jajabnaan ma muujinayaan, ixtiraam iyo jajabnaan iyo qadarin ninkoodii uma muujinayaan. Waxay kaloo leeyihiin gurigii waxaa ka taagan intaa, ma garanaysaa, isafgaranwaa iyo conflict, oo waxaa laysku haystaa oo gabdhihii ay diidan yihiin inay hantaan hawshii guriga, inay wax kariyaan, inay caruurta xanaaneeyaan, inay, ma garanaysaa, nadaafadda guriga ka shaqeeyaan, inay, ma garanaysaa, arrimahaas oo dhan ka shaqeeyaan. Markaan dumarkii laftooda wareysanay, dumarkii waxay leeyihin arrintu sidaa maaha, raggu iyagaa meel kale u hanqaltaagaya, gabdhaha Soomaaliyeed waxaasoo dhan diyaar bay u yihiin. Hase haatee waxa weeye, waxaan raggu ka cabanayaan runtii ma wax la xallin karaa mise waa waxaan la xallin karin? Ma wax qoysas kala duwan siyaabo kala duwan u saameynaya mise waa wax isku si u saameynaya qoys walba? Qoysasku waa kala duwan yihiin, duruufo kala duwan bay leeyihiin, qoys walbana waa xaaladihiisu waa gooni. Tusaale ahaan, hadda hooyo guriga joogta, odaguna shaqeeyo, waxay u badan tahay in shaqada guriga hooyadu ay qabato, waayo dee ninkii shaqu jiraa, isagoo daalan buu imanaya, haddana tii guriga kuma dari karo. Laakiin kasoo qaad laba qof oo wada shaqeeya oo subaxii wada baxo, fiidkii soo wada noqdo, maxay duruuftoodu noqonaysaa? Waa in qoys walbaa marka uu leeyahay strategy, waa inuu leeyahay uu duruufahooda inta eegaan yidhaahdaan sidee baynu arrimaheena u maaraynaa. Waa inay ka wada fadhiistaan, eegaan, iyagoo isdhexgelinaya oo isjecel oo qof walba loo turayo. Waa inay eegaan sidee baynu wax u qabanaa, wax u nidaaminaa. Haddii siyaabaha caynkaasa loo fikiro, runtii waxa weeye waxbaa meesha kasoo baxaya, wax wanaagsan oo, ma garanaysaa, noloshii in la maareeyo ama noloshii xal in loo helo ama duruufaha in, ma garanaysaa, lala tacaalo si macquula looga shaqeeya ayaa meesha imanaysa. Laakiin haddii iyadoo aan laisku dayin xal in la helo, qofku uu isagu maskaxdiisa wuxuun iska gashado, yidhahdo waa inay sidaa iyo sidaa iyo sidaa wax noqdaan, waxaa laga yaabaa taasu inay xoogaa ay dhibaato keento ama arrimaha adkayso. Marka wiilasha Soomaaliyeed waxaan kula talin lahaa, horta istartiibiya. Gabdhuhu bulshadiinay ka yimaadeen, isku bulshaad ka timaadeen. Hadday iyagu xun yihiin, idinkuna waa xun tihiin. Waana ceeb inuu qofku yidhahdo dadkaygi waa xun yahay.
Hor dadkiina ha oranina waa xun yihiin. Nin walowbana markaad qoyskaaga guursato oo xaas yeelato, adigu duruufahaaga eeg oo saad u turxaan bixin lahayd oo, ma garanaysaa, aada u waxayn lahayd uga shaqee. Tan xagga jajabnaanta iyo dumarka inaanay romantic ahayn, taas dee gabdhaha Soomaaliyeed raggooda waa inay soo jiitaan, waa inay isu qurxiyaan, waa inay hadal wanaagsan ku yidhaahdaan, waa inay dabacsanaan muujiyaan, waa inay, ma garanaysaa, il wanaagsan ku eegaan. Soo garan mays? Ragga laftooda intaasoo kale waa laga filayaa, intaasoo kale waa laga filayaa. Laakiin runtii dabacsanaantu inta badan waxay ka timaadaa xagga dumarka, arrimahaas ku saabsan xagga dumarka ay ka timaadaa. Marka ma doonayno, waxaan arkaa rag badan oo caddaana oo guursaday dumarka Asiyaanka, China iyo Philippine iyo dhulalka caynkaas aada uga guursaday. Waxayna leeyihiin dumarkii caddaa waa noo dhaamaan, waayo kuwani waxay ogol yihiin jajabnaan iyo naagnimo iyo, ma garanaysaa, naxariis badan baanu ka helaynaa ayay leeyihiin. Qaar badan baa waraysto oo aan arkay oo dumarkaa qabo, wada sheekaysanay oo meelo qaarkood wax ka akriyo oo wax badan baan bal isku dayay inaan fahmo. Horta taas waa taas. Waxaa kaloo jira oo qoysaska, ma garanaysaa, kala dadyoga qalaadoo isguursada, waxa weeye carruurtii dhibaatay la kulmaan badanaa, waayo carruurtii meel ay isku tilmaamaan waa adagta, meel ay isku tilmaamaan way adagta. Hadda haddaad gabar Carbeed guursato, carruurtaadu Carab buuxdana maaha, Soomaali buuxdana maaha. Ninka cadow guursaday naagta Eshiyaanka, carruurtii Eshiyaanna maaha, caddaanna maaha. Ama ninka madowga guursaday gabar cad, carruurtii madowna maaha, caddaanna maaha. Dhibaatooyinka waa lala kulmaa qoysaskaas runtii. Mararka qaarkood marka meelaha dadkooda isku nooca ay yimaadaan oo iyana tagaan oo kulamada caynkaas, xoogaa sibaa loo fiiriya, waa dhibsadaan. Waxyaabo waxaa jira qoysaska, maaragtay, dadyaga kala duwan oo isguursaday dhibaatooyin ay la kulmaan oo la qoray oo documentary ah baa jirto. Waxyaabahaas ay ka mid yihiin carruurta oo laftoodu, maaragtay, xoogaa dareema, ma garanaysaa, xoogaa yaxyax iyo magaciis iyo inaanay meella ka tirsanayn. Qaar badan baa ka sheekeeya, qaar badan baa buwaag ku qora. Marka waxa weeye, horta ninka Soomaaliyeed markuu dibadda aadayo, meel kale ka guursanayana, waa inuu carruurtiisa ka fikiro iyo carruurtoodu bal meeshay ku dambayn doonaan. Taasi waa waajib. Marka taa waxa weeye waa lagama maarmaan inay ragga Soomaaliyeed eegaan oo ay tixgeliyaan, waayo carruurta laftoodu waa muhim. Maaha ninku dantiisa keliya inuu eego, laakiin danta dadka uu dhali doono, barbaarin doono lafteeda waxay u baahan tahay inuu qiimeyn iyo tixgelin ay u lahaadaan. Marka waxaa runtii lagama maarmaana doodan ku saabsan raggii Soomaaliyeed ee Marooko u yaacaya, dhalinyaradii Soomaaliyeed inay isdejiyaan, inay dadkooda iyo dalkooda iimaansadaan, inay gabdhaha Soomaaliyeed waa wanaagsan yihiin wanaaggooda ay arkaan, inay, ma garanaysaa, si macna leh oo, ma garanaysaa, aan ka badbadis ahayn ay arrimaha runtii u wajahaan. Midda kale, gabadha qalaad markaad guursato, bulshooyinku waxay leeyihiin dhibaatooyin inagu aynaa arkin. Bulsho walbaa dhibaatay leedahay, laakiin inta badan dhibaatooyinkooda inagu ma aragno, waayo kuma dhex jiro, ma ogin. Laakiin hadhow markaad dhex gasho ayaad la kulmaysaa runtii dhibaatooyin badan oo aad lahayd, ama qallafsanaan badan ama waxyaabo badan oo aadan sugayn. Maaha malaa'ig, maaha, waa bini aadan. Qaraabay leeyihiin, hooyay leeyihiin, abtibay leeyihiin, aabbay leeyihiin, dadkaasoo dhan baa kugu xeersan. Taad isguursatay lafteeda waa bini aadan. Waxaa laga yaabaa inaad kala kulanto waxyaabo aad isweydiisoo tiraahdo, "Warniyo, maxaa waxaan qoorta ii geliyey?" Marka waa lagama maarmaan, walaalayaal, runtii dhalinyarada Soomaaliyeed inaanay degdegin, ee inay dadkooda iyo gabdhahooda iyo, ma garanaysaa, dhaqankooda aaminaan oo, ma garanaysaa, wixii habboon oo taladoodu tahay ay, ma garanaysaa, ay arrinta sidaa u eegaan. Waana in qoys walbaaba aan wax guud laga dhigin oo la generalize garayn, laakiin qoys walba waa inay iyagu duruufahooda aadaan iyo wixii u shaqayn karaa hawsha guriga iyo, ma garanaysaa, waa wax layska kaashan karo oo la wada qaban karo haddii maskax furaan iyo, ma garanaysaa, in la is ixtiraamo ay meesha ku jirto. Waa wax xal loo heli karo. Xagga isjacaylka iyo jajabnaanta dumarka, dumarka Soomaaliyeed waad arkaysaane cabashadu waxay tahay. Waa inaad arrinta wax ka qabataan gabdhaha Soomaaliyeed. Waa in gabdhaha loo diyaariyaa inay hadhow guursan doonaan iyo wiilasha labadaba. Waa in loo diyaariyaa, waa in lagala hadlaa.
Waa in seminaaro loo furaa, waa in wacyigelin la siiyaa, waa in arrimuhu hadhow inaan wax walba aanay iska noqonayn wax fudud, ay nolol dhaba gelayaan oo u baahan sabir iyo dulqaad iyo iskaashi iyo wada shaqayn iyo, ma garanaysaa, isdhexgelin iyo wax badan hawl u baahan inay dhex gelayaan. Waa inay maaragtay la fahamsiiyaa oo hawshaas weliba ay tahay muddo dheer, waqti dheer, long term, 30 sano, 40 sano, ilaa aad ka dhimato iyo wixii la mid ah. Marka waa in ku talagal uu jiraayo, dadkii ay dad diyaarsan ay yihiin. Marka waxaan rajaynayaa wiilasha Soomaaliyeed iyo dadka la taliyaaba durbaanka Marocco iyo meelaha kale loo tumayo in runtii dhawaaqiisa la yareeyo, in ma garanaysaa si wanaagsanna arrinta looga fiirsado oo la yidhaahdo: "War maxaa runtii u baahan inaynu qabanno ama maxaa talaa oo inala gudboon?" Intaasaan caawa kusoo gabagabeynaya, walaalayaal. Waa Cabdi Maxamuud Qalac, barnaamijkii idinka iman jiray Machadka Waalidnimo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.